Waad ku mahadsan tahay inaadna soo booqato. Ilaahayna ha ku barakeeyo. Halkan waxaad kaga bogan doontaa siiradii nebigeena, xabiibkeena, suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, taasoo dan weyn iyo faa'iido weyn inoogu jirto inaan baranno oo aan barno carruurteena, ahalkeena, walaalaheena. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar. Haddii aad nala joogtayna, like saar muuqaalkan si uu dad badan u gaaro, una share garay walaalahaaga iyo asxaabtaada. Ilaahay ha ku barakeeyo, sadaqa jaariyana Ilaahay ha kaaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم اني امسيت اشهدك واشهد حمله عرشك وملائكتك وجميع خلقك انك انت الله لا اله الا انت، وان محمدا عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, darsigeennii hore waxaan soo gaadhnay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii. Waan ka soo hadalnay nuurka Ilaahay inoo soo diray Moxamed, udgoonaha inuu dhashay maalin Isniina ayaan ka soo hadalnay, bishuna 12 ay tahay, sanadku uu yahay caamulfiil, sidaan hore uga soo hadalnay. Waxay waafaqsanayd bisha Abriil 21-keegii ama 22-keegii, sanadku 571 ayuu ahaa milaadiga. Waxaa dhashay maalinkaa weyn, maalinkaa Isniinta ah, Nebi Moxamed baa dhashay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu maalinka Isniinta waa soomi jiray. Markii la weydiiyeyna waxa uu yidhi: "Daaka yowmun wulidtu fiih", waa maalinkaan dhashay ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khayru khalqi illaah, munqida alinsaaniya, kii ummaddan badbaadinayay bashariyadan ayaa dhashay. De waxaan la joognaa dhalashadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin weyn, waa maalin kownka oo dhan u farxayo, li'annahu bashariyadda baaba iyo halaag ayay ku jirta. Dadku khamra la cabbaa, zinadaa faaftay. Waxaa jira 360 sanam in ka badan ayaa la caabudaa. Ilaah lama garanayo, waa la islaayaa. Wax badbaadiye ayay ummaddu rabtay. Markaas Ilaahay waa u naxariistay ummaddan. Nebi Moxamed baa dhashay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed laakiin agoon buu dhashay, aabbo muu arag. Aabbihii waan ka soo hadalnay. Nebiga imse jir buu ku dhintay? Isaga oo 25 jira ayuu aabbihii dhintay. Nebiguna calooshuu ku jiray sala allahu calayhi wasalam. Wax dhaxal uu uga tegay Nebi Moxamed ma jiro. Culummada qaarkood waxay yidhaahdaan wuxuu uga tegay shan awr iyo in yaroo adhiya iyo addoon xabashiyad ahayd oo magaceega la odhan jiray Baraka. Waxaa loogu yeedhi jiray Ummu Ayman. Waad wala garanaysaan Ummu Ayman. Ummu Ayman ayuu uga tegey. Ummu Ayman waxay ahayd tii nebiga soo korisay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu aad buu u jeclaa, iyadaa soo korisay oo ihtimaam aad u saartay nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu nebigu ka weynaaday. Wuu xoreeyey nebigu, wuxuu u gooriyey Zayd ibnu Xaarisa oo addoon ahaa, isagana uu xoreeyey ayuu nebigu u guuriyey. Waxay u dhashay Usaama ibnu Zayd, waad wala garanaysaan. Nebigu aad buu u jeclaa Ummu Ayman. Wuxuu odhan jiray nebigu: "Ummu Ayman ummii bacda ummii", waa hooyaday, hooyaday kadib, waa tii isoo korisay buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Anas waxa uu yidhi: Maalin baa nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam, isagoo oo soo booqanaya Ummu Ayman, isagoo oo soo booqanaya ayaa nebiga raacay. Gurigii Ummu Ayman baa soo galnay. Nebiga wuu dhunkaday calayhi salaatu wasalaam. Caanay siisay marka nebiga, se u jeclaad u fiirso, caano ayay siisay nebiga. Nebigu miyuu soomanaa mise wuu iska diidayey? Ma garanayo. Wuxuu yidhi ma karayo. Waxa uu yidhi fajacalat taskhubu calayhi, wuu ku dhawaaqaysay, cab caanaha, cab caanaha, cab baan ku leeyahay, cab. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa hooyadii, waa tii soo korisay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam madaxa ayuu ka foorariyey. Sidaasuu ahaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirayey oo caadada Carabta ahayd carruurta ku dhalata Maka. Maka waa magaalo, cudurro badan baa iska jira. Luqada waxaa la rabaa ilmuhu inuu saani u barto luqada Carabida. Waxaa la rabaa jidhkiisu inuu adkaado, caafimaad helo, waa in hawada iyo baadiyaha loo saaro. Caadadooda waxaa ahaan jirtay dumar ayaa baadiyaha ka iman jiray, markay iman jireen carruurta ayay raadsan jireen, carruurtaa loo dhiibi jiray, dad waa lagu aamini jiray. Carruurtaasaa baadiyaha gen jireen, naaskay muusin jireen, waxbay soo beri jireen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenaydii ugu horaysay ee naaska muujisay hooyadii bay ahayd. Waxaa ka dambaysay haweeney la yidhaahdo Thuwaybiya. Thuwaybiya ayaa la yidhaahdaa. Thuwaybiya addoon ayay u ahayd odaygii adeerkii Abulahab. Abulahab waad garanaysaan ma? Addoontiisay ahayd. Markii loo sheegay Abulahab, iyadaa u bishaaraysay oo tidhi walaalka Cabdilaahi inan baa u dhashay. Farxaddii buu ku yidhi, adna xor baad, farxad awgeed xor baa tahay buu ku yidhi. Abulahab kadib walaalkii oo Cabbaas ayaa waxa uu yidhi dagaalkii Badar kadib Abulahab waa dhintay, ayaan riyo ku arkay buu yidhi. Markaasaan ku idhi iiga warran. Waxa uu yidhi naarta la igeliyey, laakiin maalinka Isniinta oo qurata la iga khafiifiyaa naarta. Farxaddii aan farxay maalinka Maxamed uu dhashay een u xoreeyey gabadhii Thuwaybiye la odhanayey, maalinkaasaa la iga khafiifiyaa naarta. Calaa kullin safar baa yimid markaa reer Bani Sacad, waa qabiil la yidhaahdo, baadiyahay ka yimaadeen. Dumar baa isa soo urursaday, Makaa la tegayaa, carruurta ayaa la kaxaynayaa. Haweeneyda lacag baa lagu siinayaa inta ilmaha ay hayso oo dhan, lacag baa lagu siinayaa, xoolaa lagu bixiyaa, iyaguna carruurtaasi soo korinayaan, soo barbaarinayaan. Nebiga calayhi asalaatu wassalaam haweeneyda ku soo hagaagtay waxaa la odhanaya Xaliima Asacdiya. Xaliima Asacdiya la odhan jiray. Iyadaa ka warramaysa, dhegaysta waxa ay leedahay. Xaliima waxa ay tidhi, waxaan ka soo baxay bay tidhi qaryadayadii, tuuladii, baadiyihii baanu ka nimid, aniga iyo dumar badan. Waxa ila socday bay tidhi odaygayga iyo inan yar oon dhalay anigu. Dumar badan oo reer Bani Sacad Bini Bakr ayaan la soconnay bay tidhi. Waxaannu u nimid Maka inaan carruurta aan kaxaysanno oon soo korinno oo lacagna lagu siiyo. Waxay tidhi sanadku wuxuu ahaa sanad abaareed buu ahaa, abaar xoog leh ayaa jirta. Lam tubqi lanaa shay'a, wax ay nooga tagtay ma jirto, xoolihii oo dhan baa naga dhintay, waan abaaraysannahay dhul. Waxa ay tidhi waxaan wadanaa dameer baan fuushanahay tidhi anigu, odaygaguna hal aad u liidata oon caana lahayn ayaan wadannaa. Wallaahi wax caano oon ka helayna ma jirta bay tiri. Habeenkii ma seexanno, ka yar baa aad u gaajoonaya, caanana uma hayno. Hashu caana male, naasahayguna caana male, cunto kalena ma haysanno. Habeenkii ma seexanno, ka yar qayladiis ka yaran wadanno. Waxa ay tidhi dameertan aan fuushannahayna aad bay u liidataa, jilbahana way ka xanuunsanaysaa, way socon kari laadahay.
Dumarkii kale naga badi waa la baratamayaa oo carruurta dadkoogu lacagta ay leeyihiin ayaa loo cararaya, waa la goranaya, lacag buu ziyaado ku siinoo xooluu ku raacinoo. Waxay tiri anigu waan ugu dambaynaa safarka, waan dhaqaaqi kari laanahay. Ilaahay baa wax ka raba meesha. Waxa ay tidhi markii aanu nimid Maka, carruurtii oo dhanba waa la wada qaatay. Gurigii aanu nimid waxaa la yidhi waa agoon, waa agoon, aabbihii wuu dhintay, awowgii baa korsada iyo hooyadii buu la joogaa. Agoon muxuu ii qaban, waan ka meeraysay, kan ilmo kala raadiyey, waxba waan ka waayey tiri. Waxay tidhi waxaan ka xishooday inaan noqdo anuuna waxba aan wadin. Dumarkii kale igu qosli, dameertaa sidaa kugu wacnayd iyo waxbaa la odhan. Marka waxay tidhi odaygaygan waxaan ku idhi wallaahi innii la akrahu an arjica min bayni sawaaxibii walam aakhud radiica. Wallaahi waan ka xishoonayaa, waan karhayaa, ma doonayo inaan dib u noqdo oy dumarkii igu qosqoslaan anuuna waxba wadan, ilmo yar waa inaan kaxayso, kii yaraa baan ku noqonayaa bay tiri agoonka ah. Wallaahi la adhabanna ilaa daalika alyatiim, agoonkaa yar baan u tegayaa, waan qaadan. Waayahay buu igu yidhi, laa calayk, korkaaga waxba maahe, orod dhaqaaqhaye. Waxa ay tidhi waxaa laga yaabaa ayaan ku idhi inuu Ilaahay barako ii geliyo. Ma oga, ma oga inay Moxamed qaadayso sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, inay rabbaynayso Nebi Moxamed, ma oga. Barako waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay barako ii geliyo. Ninka daaciga waxaa la rabaa inuu ogaado barakada meesha ku jirta, Allahu aclam. Wix Ilaahay kuu doorto qaado. Waxaa laga yaabaa shay yar ood leedahay waa aad yaraysanaysa inuu Ilaahay barako iyo khayr kuu geliyo iyo wanaag inuu Ilaahay kuu geliyo ayaa laga yaabaa. Oday baa miyiga ayay qodax ku mudday, Jabuuti baa la keenay, waa beri hore, waa laga saari kari waayey, Sacuudigaa loo dhoofiyey, waa laga saaray, waa qodax meel xun ka gashay. Markii uu doonay inuu noqdo lagu yidhi ha noqonina, iska joogo waddanka. Jinsiyaddii Sacuudiga iyo waxbuu qaatay, waa ragga ugu taajirsan maanta Sacuudiga. Baadiyuhu ka yimid, qodax baa ka keentay, qodax baa ka keentay. Waxay qaaday Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay tidhi markaan gurigii aan tegey een ki yaraa idhi waan qaadayaa, dumarkii kale way ka tegeen, nasiib xumadooda way ka tegeen. Mar alla markii aan qaaday bay tidhi ki yaraa, isla markiiba naasahaygii baa shanqadhayaba, caano guux ayaa ka soo socda. Waxa ay tidhi waan qabtay, dhabtaan ku qabtay, naasahaygiiba caano yaa ka da'aya, afkaan u geliyey bay tiri, wuu cabbay. Waa afkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wuu cabbay. Wiilkaygii yaraayo meesha qayriga gaajo ayaan soo qaado, isagiina waan ku qabtay, wuu dhargo, wuu khuriyeyba. Waxay tidhi odaygaygii wuxuu u jeestay xaggaa iyo hashii, waa hashii oo caano idna da'aysa, waa barakada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Weel buu qaado, wuu noo soo lisay. Markaasaa wuxuu idhi aaba waxaa dhacay waa maxay? Cajiib, barakadan maxay ka timid? Caanihii baan cabnay bay tidhi labadayadiiba. Bitnaa khayra leyla, habeenkii ugu fiicnaa baan seexannay, annakoo dharagsan ayaan seexannay, ilmi yaraana iska seexday. Waxa ay tidhi barakada ayaan garanay markiiba. Odaygaygii baa wuxuu igu yidhi taclamii yaa wallaahi yaa Xaliima laqad akhadtii nasmatan mubaaraka, naf barakaysan ayaad inoo soo qaaday Xaliimay, naf barakaysan ayaad inoo soo qaaday. Waxay tidhi markii la diyaargaroobay waa la dhaqaaqay, habeenkii xaggii baa loo hoyday Maka. Anigu ilmihii yaraa baan qabtay, dhabtaan ku qabtay, isna ilmahayga yaraa buu qabtay, hashii buu la fuulay. Marka isagoo oo inankaa yaraa 6 jir siduu u soo socdo ayaa wuxuu fadhiisan jiray firaashka awowgii. Siduu u soo socdo ayuu firaashka la fadhiisan jiray. Markaasay odhan jireen ka kac adeeradii, inay ka riixaan bay rabaan oo yidhahdaan ag fadhiisto, meelaan fadhiisto, firaashka lagulama fadhiisto odayga.
Siduu u soo socduu nebigu fadhiisan jiray firaashka calayhi salaatu. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Ii daaya inankayga, dacuu ibnii haada, fawallaahi ina lahu la sha'na." Arrin baa u sugan wuxuu firaashka u soo fadhiisanayo, arrimo kale. Ninkani waa la soo rabaynayaa, waa la soo dhisayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabarku u masixi jiray, madaxu u taataaban jiray. Marmarka qaarkood wuxuu u diri jiray hawl, odhan jiray: "Or soo qabo." Siduu yahay ayuu u soo fulin jiray arrintu. Maalin maalimaha ka mida ayaa wuxuu ku yidhi: "Orodoo hashii meeshaa ka keen." Meel baa marka waa la waayey warkiisii. Odaygii aad buu u murugay, Kacbaduu ku wareegay isagoo oo murugaysan. Carruurtiisii oo dhanna meel walba u diruu yidhi: "Orda oo raadiya Moxamed." Waxa uu ku ducaysanayay isaga oo Kacbada ku wareegaya ayaa waxa uu lahaa: "Rabbi rudda raakibii Muxammada, ruddahu lii wasna cindii yada." Ilaahu Moxamed ii soo celi, Ilaahu wanaag ii samee oo Moxamed soo celi. Kadib nebigu calayhi asalaatu wasalaam in yar kadib uu yimid. Markaasaa waxa uu ku yidhi: "Laqad xasintu calayka ya bni kalmar'a." Waan kuu murugooday buu yidhi inankaygiiyow, sida haweenaydu u murugto oo kale ayaan kugu murugooday. Xusnan laa yufaariqunii abada, murug aan iga faaruqayn ayaan kuu murugooday. Waxa uu la joogay awoogii 2 sano. Waa imise sano markaa nebigu? Waa 8 jir. Awowgiina wuu dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ku dhintay da'diisu waxay ahayd, culummada qaarkood waxay leeyiin 110 jir buu ah, qaarkoodna waxay leeyiin 144 buu ah. Ilaahay baa u kaadinaya intuu nebiga korinaya 2 sano. Aad buu ugu murugay. Wuxuu u yeedhay inankiisii markuu arkay inuu xanuunsanayo, xanuunkan uu ka kacayn, ayuu u yeedhay inankiisii Abi Taalib ayuu u yeedhay, nebiga adeerkii. Abi Taalib iyo Cabdillaahi nebiga aabbihii waxay ahaayeen isku bah bay ahaayeen, yacni isku hooyo iyo aabbo ayay ahaayeen. Labadaasoo qor hataa isku hooyo aabba ah, inta kale hooyooyin kale ayay ahaayeen. Wuxuu u yeedhay markaa Abu Taalib buu u yeedhay, Cabdilmutalib baa u yeedhay inankiisa. Waxa uu ku yidhi: "Inankii adaan kugu ogahay Moxamed ah waka, hooyadii iyo aabbihii way dhinteen, anigiina waa aniga adaan kugu ogahay." Waayahay buu yidhi. Waa dhintay odaygii awowgii ahaa. Nebigu aad buu ugu murugay calayhi asalaatu wassalaam. Waxa uu u soo wareegay kafaaladii iyo barbaarintii adeerkii Abu Taalib ahaa. Odaygan adeerkii Abu Taalib wuu ciyaal badan yahay, lacag badanna ma haysto, waa iska miskiin faqiir weeyaan. Wuxuu u baahan yahay, isagaa u baahanba wax carruurta la koriya ayuu u baahan yahay. Aad buu u jecel yahay Maxamed. Carruurtiisa kale oo dhan wuxuu leeyahay laga qabto, walaalihii buu leeyahay carruurta ila koriya, laakiin Moxamed waxa uu leeyahay aniga uma korinaya. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam adeerkii buu u soo wareegay. Waa imse jir nebigu? Yaa 8 jir weeyaan. Adeerkii baa korinaya hadda. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam isaga oo yar oo 8 jir, 9 jir, isaga oo da'daasa ayaa nebigu calayhi asalaatu wassalaam waxa uu ka fikirayaa adeerkii siduu u gargaari lahaa ayuu ka fikirayaa. Wuu ciyaal badan yahay, waana miskiin. Wuxuu bilaabay nebigu calayhi asalaatu wassalaam inuu adhiga eego, adhiga inuu ree Maka u eego, adhiga uu lacag ka qaato oo lacagta adeerkii siiyo. Ciyaalkeenu maanta way cunaanoo way cabbaanoo, odaygii oo macaan leh oo dhanaan leh oo sariir leh oo gebigiisu wala xanuunsanaya ayaa subaxdii ka lahaa oo duhurkii yimaada, wiilkii oo iska hurda, wuxuu qabanaya male. Duhurkiibuu kici, markaasuu leeyahay jaadkii aawe. Innaga waa sidaa xaaladdeenu. Waa kaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isaga oo yar oo 8 jir 9 jira ayaa wuxuu ku fikirayaa siduu u shaqaysan lahaa, adeerkii u gargaari lahaa ayuu ku fikirayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Ree Maka ayuu adhiga u eegayey, lacag buu ka qaadan jiray. Waxa uu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: maa bacata allaahu nabiyan ilaa raca alghanam. Ilaahay ma soo dirin nebi ilaa adhigu soo eegayey. Nebi walba adhigu soo eegayey. Nebi Muuse waad garanaysa, adhigu soo eegayey. Nebi Ciise, nebi walbuu Ilaahay soo diro adhigaa la soo raacin jiray. Cajiib, meesha waa la soo tarbiyaynayaa. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Adhiga ninka adhi jirahu wuu ka sabir badan yahay ka geela jira. Geela waad sii dayno neefka meelaha umudaaqi oo khalaas, marka dambena uu iska fadhiisan. Adhiguu kala baahi, kana jabi, kana meel ka dhici, uu kala baahayaa adhigu. Wuxuu u baahan yahay waxaasoo dhan in la soo celiyo. Wuxuu u baahan yahay ka tabarta dara inaad qaadid. Wuxuu u baahan yahay inaad isku kekeentid. Ma fadhiisanaysid. Kan geela eegaya ama lo'da hadhka iska geedka hoostiisa iska fadhiisan, xaggaa maka eegi. Ka adhi jiruhu ma fadhiisanayo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddanaa loo diri doonaa. Way kala baahsan yihiin, caqiidoo kala duwan bay wataan, asnaam fara badan bay wataan. Sabirkaa la baraya, adeeggaa la baraya, waa la soo rabaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adhi jire ayaa laga dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la barayaa alyad alculyaa khayru min alyad asuflaa, inaad isku filnaatid adigu ayaa la barayaa. Asxaabta waxay ku uhi: Nebi Allah, adiguna adhiga maad eegi jirta? Haa buu nebigu yidhi, waan eegi jiray. Wuu ku faanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waan eegi jiray adhiga, lacag yar baan ree Maka ugu eegi jiray. Xaafid Ibnu Xajar markuu ka warramayey arrintaasi, waxa uu keenay adhi jiraha inta faa'iido uu helo ninka adhi jiruhu.